Taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo u warramay wakaalada wararka ee ENA, ayaa waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in dowladda Suudaan ay dhinac iska dhigto gacanta saddexaad ee colaadda ka dhex xurinaysa wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaan, arrinta xuduudana lagu xaliyo wadahadal labada dhinaca. Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu shacabka deegaanka Tigray ugu baaqay in aynan dhegeysanin wararka been abuurka ah, lana shaqeeyaan maamulka kumeel gaarka ee deegaankaasi Tigray. Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Etoobiya, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu tilmaamay in wadamada Suudaan iyo weliba Itoobiya ay yihiin laba dal oo walaalo ah, mar walbana kasoo wada shaqayn jiray xalinta dhibaatooyinkooda gudaha. Birhanu Jula ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay kaalin lixaad leh ay ka qaad sidii wada nabada oo aysan dhibaato ooga soo gaarin muwaadiniinta reer Suudaan loogu xalin lahaa dhibaatooyinkii siyaasadeed ee ka jira dalkaasi Suudaan muddo sanada ka hor. Balse waqtigii dowladda Itoobiya ay ku guda jirtay howlgallada ilaalinta sareynta sharciga ee laga qaadayay kooxdii TPLF, in ciidanka Suudaan ay kusoo xadgudbaan qarannimada Itoobiya, gudahana usoo galaan ciidda dalkan Itoobiya, ay ahaayeen ficilo laga xumaado lagana sugaynin dowladda Suudaan. Genaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu carabaabay in arrintan laga dhex abuuraya Itoobiya iyo Suudaan ay tahay mid lagu carqaladeynayo habsame u socodka dhismaha iyo weliba wadahadalada biyo xireenka Abay, taas oo ay ka dambeyso gacan saddexaad.
የእኛ የውስጥ ጉዳይ መፈጠር ምቹ ሁኔታ ነው። ራሷ የሱዳን መንግስት የውስጥ ጥንካሬ መላላት ሁለተኛው ነገር ነው።
Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta saddexaad ee khilaafka ka dhex abuureysa Itoobiya iyo weliba Suudaan ay ka faa'iideysanayso Suudaan oo waqti xaadirkan ku jirto isbeddel siyaasadeed iyo weliba Itoobiya oo ku jirto howlgallo ku aadan ilaalinta sarreynta sharciga iyo weliba xalinta dhibaatooyinka gudaha. Generaalka ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in inkastoo wadamada dariska mar walba ay soo wajahdo khilaaf dhinaca xuduudaha ah, ayna xaliyaan iyaga dhexdooda, arrintan Itoobiya iyo weliba Suudaan ay sii adkaysay gacanta saddexaad ee hurinaysa colaadda, doonaysana inay ka faa'iidaysato khilaafka labadani dal.
ብዙ ጊዜ ይፈጠር ነበር፣ ግን በውይይት ይፈታ ነበር። በውይይት ይፈታ ነበር። በቃ ሁሉም ወደ ነበረበት ቦታ ይመለስና እዛ ይቆይ።
Genaraal Burhanu ayaa intaasi waxa uu raaciyay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay, doonaysana in wada nabada lagu dhameeyo xaaladda u dhexaysa wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaan. Genaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Suudaan ay doonayso in ay ka baxda faragelinta gacanta saddexaad, khilaafka u dhexeeya ayada iyo weliba Itoobiyana lagu dhameeyo wadahadallo ay yeeshaan labada dal ee u dhexeeyo khilaafka. Birhanu Jula oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya ay sidoo kale haatan ay ka wadaan tallaabooyin adag oo ku aadan ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgelinayo gobolka Matakal ee deegaankaasi Benishangul Gumuz. Balse generaalka ayaa waxa uu tilmaamay kasokow tallaabooyinka ay qaadayaan hay-adaha ammaanka, loo baahan yahay hirgelinta heerarka kala duwan ee dowladda oo adag iyo weliba kaalinta shacabka ee ku aadan sidii kooxdani burcadda ee dhuumaalaysanayso tallaabo adag looga qaadi lahaa loona baabi'in lahaa. Genaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, mar uu ka hadlayay soo qabqabashada shakhsiyaadka haray ee ka tirsan kooxdii TPLF, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku haatan ay arrintaasi ku guda jiraan. Waxaana dabayaaqadii Genaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, uu sheegay ilaa 1000 askari oo ay ka mid yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda federaalka ay maamulka kumeel gaarka ee deegaanka Tigray ay kala shaqaynayaan sidii guud ahaanba deegaankaasi Tigray ilaa heer qabale loo gaarsiin lahaa gurmadka gargaarka bini'aadanimo.